Reer hebelow inta war ninkan ciidanka ah ee tababaran ee experience-ka le ee aad eriday, berrito markuu xabadda kuu soo qaato soo garan maayo qol iyo qol qaran maayo meeshii aad ka eriday. War ummaddan maskaxda ha lagu soo dejiyo. War hadday qabiil kaaga dhegto iyo dowladda waxbaan ka noqonayaa iyo dad baan ka saaraya, anaa replace garaynaya, oo aanad aqoonteedii iyo experiencekeedii haysan, dee baaba baynu nahay. Inaadeero waxa weeyaan dowladdii Somaliland gacanta cadowga u gelin lahayd maanta waa haynaa. Waxba yaanu Cabdiraxmaan Ciro ku dux wareegin wadooyin sabaanuuxii uu Ilaahay ha u naxariista Siilaanyo uu mataqaanaa uu dhagax dhigay. Kolba yuu inagu odhan waa la dhigay inta daamuriyo lagu shubo. Waynu ognahay inaa meel kasta loo maray RRUdii shalayto, inta meel kasta waraaqa laga dhigay lalahaa lacagta naga hana siinina dadka iyagay laayaane, ee markii lacagtii laga jaray maanta dib loo baxay ee meel kasta la marayo laleeyahay ilaa iyo Cardiff Ingiriiska lagu wareegaya laleeyahay lacagtii noo soo daaya. Waynu arkaynaa. Haddii reer wadani ay caqli in yarna leeyihiin, iyagaa balaayadan taagay oogaye, ha liqaano, ha la yidhaahdaan annagaa samayno, waanu hagaajinaynaa. Waxaan meelahan ka niiclana ha ka qabtaan ummadda ee dhiigga kicinaya. Anigu intaasaan odhan lahaa, waa ka baxay.
Bisinkaay bisinkaay inaadeer adigaa ku watee.
Bisinkay kuna darso oo waxa la yidhi Imaaraadka waxa la doonayaa in xukuumaddii Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistay Axmed Maxamed Siilaanyo, waxay ku tiri waxaan kaa caawinayaa mushaaradka ciidamada. Axmed Siilaanyo wuu diiday inay Imaaraadku ciidankeena qaranka soo faragashadaan. Wuxuu yidhi ciidanka waanu ku filanahay ee wixii kale mashaariicad noo fulanayso noo fuliye. Axmed Siilaanyana sidaasoo kale Muuse Biixina sidaasoo kale isagana waa ula yimaadeen. Wuxuu ku yidhi Muuse waanu ku filana ciidankayga, laakiin waxaad wadanka u qabanaysiine kale u qabta. Iminka Cabdiraxmaan Cires la tiiba soo bandhigan uu caqbalayo ciidankii waxaa la wareegaya.
Maaha maaha ciidama, maaha mushaaharo. Waxay yidhaahdeen ciidamaanu qoranaynaa annaga naga amar qaata oo Somaliland darisa. Tan laysku hayo waa taa. Iyaguna waxay yidhaahdeen labada madaxweynena horena waxay ku yidhaahdeen ciidamo haddaad saldhigga doonayso ciidamo adigu keenso, laakiin inaan waddankayga u dhashay intaad qorato oo askari ka dhigto igu dul xukumi maysid.
Haye.
Waa taxamar ay ku baabi'iyeen tii iminka waa lasoo ogolaaday.
Iminka soo taleeri xataa mushaarka ciidankeena xataa qaybka mushaarkeena xataa iyagaa bixinaya.
Maya, waxay yidhahdeen mushaharka waa idinka caawinaynaa, laakiin waxaanu qoranaynaa Somaliland dhexdeedaan ka qoranaynaa ciidamo aan idinka idinka
Balaayo waa runtiis.
Ciidamo ciidamo annaga naga amar qaata siday Suudaan oo kale u galeen weeyaan.
annaga naga amar qaata, aan idinka idinka amar qaadan.
Aa, siday Suudaan oo kale u galeen.
Waa ciidamadii Xamar baabi'iyey, Suudaan baabi'iyey, Liibiya baabi'iyey. Waa arrinta ugu khatarsan ee ayaanta dhowgato lagu soo gaadhay Imaaraadka.
Yaban baabiye Yaban oo kale baabiye.
Waa arrin laf dhabarka Somaliland maalintaas u dhammaatay. Nin tababaran oo kaa hub badan oo kaa mushahaaro badan oo waddan kale laga xukumo oo waddanka u dhashay. Ka warrama idinku arrintaa.
Waa waxa uu imika maanta China ku samaynayo Afrikada. Marka waxa la lacagta uu mataqaanaa uu kuu dhiso wadooyinka iyo bridge-yada haddaad bixin weydo, wuxuu ka odhanayaa ciidan aan anigu leeyahay, isagu waa Chinese ah, ayaa ka qayb noqonaya ciidamadaada booliska, waxa weeyaan ciidamadaada dhinac kasta de ilaa iyo siyaasadda gelaya inta lacagta iska bixinayso. Marka maxaa kuu qarsanee kuu hadhay hadduu ciidanka kaaga mid noqdo? Imaaraadkuna waa kadaalik weeyaan, hadday ciidankaaga tababaraan finish, maalintaasaa kuugu dambaysaa. Walaahi bilaahi hadday yidhahdeen
Tababarba maaha, iyagii kaamar qaadanin, waa ciidan Imaaraatiya oo Somaliland u dhashay.
hooyadaa soo dil haddii la yidhahdo, wallaahi hooyaduu madaxa ka soo jaraya, iska daa Somaliland iyo waxaase. Marka anigu waxaan leeyahay dowladdan jilicsan,
Maxaa inantii tuuray Saabiriina talo Saabiriina walaal maxaa ku tuuray?
dowladdan in adeero jilicsan ee allow xiirka ah Ilaahay naga qabto.
Bisinkaay
Wallaahi bilaahi anigu waan yaabsanay in adeero.
bisinka bisinkaa inaadeer waxa ku yidhi maaragtay qoraalka Xirsi uu soo dhiguu yidhi sheekhalbeledka Boroma ku riyooday anigoo madaxweynaha.
Kee yidhi?
Xirside maad arag qoraalkiisa Twitterka?
Marka kana taga xiirsina yimaado.
De maya, sheekh horey uga been abuurteen reer wadani sheekha oo kii xumaaye Barkhad Batuun uu sheekha been uga sheegay, waad ogeed beriga.
Haa.
Iminkana Xirsiba Iminkana Xirsi baa kule sheekhii baa ku riyooday anigoo madaxweynaha.
Dee malaa Cabdiraxmaan Cirru doonayo inuu dilo. Ile madaxweyne si kale ku noqon maayeen.
De mayaan waxaan ka yaabanaya Sheekh albeledkan Boorame, sheekhu waa oday daacada, laakiin
Odagan laga been abuuray isagu miyaanu hadlin?
Arooskii wuxuu ahaa arooskii Xasan Galeer buu ahaa, tubarkhad batunka hadalkaa ka dhex yidhi oo ka been abuuray.
weli buu hadlay, weli buu hadlay.
Uu yidhi
Ka dhex yidhi, waa runta ahaa, waa runta. Ee tan waxay ahayd shalay toole, ahayd shalay toole.
Ayoy. Maanta waxaan arkay
Inaadeer horta waan salaamay, maasha Allah inoo khudbadaynaysay, maasha Allah, maasha Allah inoo khudbadaynaysay inaadeer,
waan kaa qaadnay inaad qaadiyo soo dhawow.
bisinka bisinka
Maasha Allah, mujaahidad weeyaan.
maasha Allah adiga inoo khudbadaynaye.
bisinka Bisinka bisinka.
Imika waxa weeyi waxa la leeyahay imika taa imika dad qolalkooga soo marto, taa islaanta kaasiya la yidhaah, horta mar walba iyadu waa balaayay hursaayo, balaayay urursataayo, waxa ugu xun ee ugu cuqdadaysan ee xaaraantaabay urursataa. Halkaa waxaa laga cilaaminayey Garxajis inuu ree hebel ku beego, ree Ciidagale ree hebel ku beegaan. Hadda waxaa dadkaa la qalay kama xuma, dadkaa la tooreeye kama xuma. Waxaan ma odhanayaan inaadeer bismillaahi raxmaan raxiim, xalkay wax inaga khaldan yihiin maanta, soo inaga kursiga u roorayno, maxaa khaldan? Wallaahi waxaa isweydiinayaa ma jirto. Sida ay baastooladaha Hargeysa ula dhex cararayaan ayay social mediagi meel walba ula cararayaan, toori iyo midi. Dee imika balaaro islaanta kaasi orada u tag. Ciise Muuse maxay ha lagu beego ree hebel ha lagu beego, maxay haydee maxay hayde Habara Walla waxa ku filan, maxay hayde Ciidagale, waxa weeye inaynu isku qaybina ayaa imika la leeyahay, maasha Allah. Imika markaa masaasaa dowladdii dadkeedii iyo shacabkeedii ay taageersanaa waa kuwa waxaa lehe. Maanta haddii maanta shacabka qofka taageersan tahay qabsado, soo iska fadhiisanba maysid oo dhan maysid, waa ilmaadeer baynu nahay, kolba mid baa kusoo bixi lahaa. Dee shaydaanka la iska naara maana tidhaaheen. Ilaahay baan kugu dhaarlay, maasha Allah, inaadeer qaali.
Inaadan heedha inaynu Waa bisinka.
Maasha Allah, xaggee joogtaa?
Inaadan haa aynu wax badan fahano.
Waa bisinka, haa, bisinka, bisinka.
Islaantan waxa lagu yidhi waa Ciidagale. Maadaama islaantan laga saaray reerkoodii waxa weeyaan
Shaashada laga saaray, shaashada laga saaray, ku soco.
saaxadii siyaasadda oo loo sheegay in Kaah lagu bedelayo, Kaahna uu maanta yahay ka 30% kule Wadani, inay dagaalamaan oo cidiyaha ku dagaalamaan oo midiyaha adhiga ku qalanayaan soo qaataan, waxa weeyaan dee anigu ma lama yaabin. Waayo waxa weeyaan wixii lagu sameeyey Faysal, xaqdarradii lagu sameeyey baa dildilaacaysa maanta. Wallaahi waxaad arki doontaa habeen walbaa la sheegaysaaye, iyaga oo awal galayo qamadi baa la isku leyn jire, maanta kursiyo laysku laynayo iyo meel heblaaye aan anigu lacag ka qaato. Idinku isu daaya. Meesha waxa la moodaya in la jaqo tuumbo inta lagu ritay in mataqaala la nuugo, laakiin maanta waxay ogaanayaan waxa weeyaan waxa ay tahay dowladnimadu. Dowladnimo in wax lagu dara mooye inaad wax ka doonto. Waxaad ku galaysaa balay ninka madaxweynaha ah ee madaxweynaha daacadda wuu isbedelaa marka uu waddanka uu yimaado, laakiin haddaad aragto nin caddaaday oo kala caddaaday, waxa weeyaan maaha qof dowladnimo ama qarankiisa u diyaaray inuu horu mariyo. Muuse waad arkayseen siduu noqday, timihii baa caddaaday, maanta wuu ka raystay. Waayo dee waxa ku mas'uulka dusha kaa saaran 7 milyan oo Somaliland daraba saadiga kuu soo eegaya oo dhaqdhaqaaqaaga xisaabinaya. Halkan baa lalahaa sawir la geli maayo, sawir ma doonayno, sawir sawir maxaa sawira? Laami la dhameeyey baa la airport la dhagax dhigay baa dhagax kale dusha laga sii saaray. Dee inagu inaadeer anigu waxa weeyaan dee meesha ma dee dowladdii anigu wax idiin sheego, dowladdan wax dad wax bartay oo aqoon leh maaha. Waxay ku takhasuseen sida dadka loo caayo, sida dadka loo eriyo, sida hayna adeero.
Bal bisinkaay bisinka bisinkaay, Bal waddada la dhagax dhigay maanta eeg, waa wadda caynkaasabay.
Waa wadadii Waa wadadii la dhameeyey.
Waa wadadii Musabixi roogii oo keliya u harsan, laakiin carakaabadoo dhan waa u dhammaystiran tahay.
Marka Iminka anigu waxaan la yaabsanahay odaga laftigeedu intiisu soo taago odhan maayo dowladdii uga horreysay ee Kulmiya ayaa inta badan sii qabatay, annaguna waxaan nahay dadkii dhammaystiray. Intuu soo istaago waxaasaynu samaynay, waxaasaynu samaynay, ehe, anigu garamayo wallaahi.
Horta bisinkay anigu idinkaan idinla yaabanahay.
Haa.
Idinkaan idinla yaabanayo, idinkuna waxaad la sii yaabantihiin xukuumaddan cusub. Faji lasoo laaqay oo la doonayay inay Somaliland qalalaasa ka dhaco ayuu Kulmiya gas u siiyey runtii, waayo uu ku doodi kari lahaa in sanaaduqda dib loo baadho, maxaan ku idhahdayey, dib loo tiriyo codadka. Anyway, tiibuu gas u siiyey. Ad waxaad ka garataa maalintii lagu yidhi waad guulaysatay, si aanu odayga u gargariirin ya 15 xanja afka loo soo gelay markuu lugeynayay qaa qaa si aan looga dareemin gariirka. Marka anigu xukuumaddan wax cusub oo dee oo shayma oo ay tidhaahdo waxaas wax laga xishoodo kama filayo. Marka dee inaad daawado ka noqoto mooyaane, dee waa hawsha ha socoto, hawsha ha socoto weeyaan.
Xanjadan waxaan u malaynayaa in adeer eeg, xanjada inta la calaashada abaa laska tufaaye, kollay markay mid kale u dhiibaanba tii hore ku dul calaadiyey, waayo waynu aragnay afkiibu isku qaban kari waaye markii dambe oo wuxuu ka dhigayba xanja buuftii.
Ha.
Marka anigu odaygan anigu waan ogahay Cabdiraxmaan Ciro inaan waddanka aanu u talin ee talada dad kala hayaan. Bal dadkan talada la hayaa ma dad Somaliland u turaya mise dad Somaliland baabinaya?
Maya.
Anigu intaasuma ka fekeraa.
Maya. Oo dad baabinaya, oo dad baabinaya, oo dad kontaragay soo qaato, mabda'ooda ugu weyne waxa weeyaan how to make money. Waa intaasu. Dadkan gaajoonaya, dadkan dhibaatoonaya, dan kama leh aqoonsiga Somaliland, dan kama leh. Iyaga waxay ugu baxdaa inay Soomaaliya ag fadhiistaan, oo de waa kuwii hore nagu sheegay waa inay Soomaaliya wadahadalka la furayaan, iyadoo aynanu taagnayn marxalad iminka hadal aan dib uga galno inagoo ka adkaana, dhan walba kaga adkaano, oo godkii aad ka soo baxday aad dib ugu noqoto. Dee qofkii caqli loo iska fahmaya in meesha loogu noqonayo dhiiqadii laga soo baxay shilin laga raadinayo. Waynu aragnaayo xukuumaddani shilin mooyaane gurigaas wax ka maqashaa.
Inaad maya wixii ummadda ka cadhaysiinayo oo dhan bay ku celceliyaan. Ciidamada bal intuu soo taag ku leeyahay ciidamada madaniga ah waa la qaramaynayaa. Warheedhe, dee maanigaa mooday mise ummadiiba ummadii waxaan u malaynayaa wallahi Sheekh Bashiir baa laga hayayoo Sheekh Bashiir ayaa waxa la markuu u dagaalamayay xornimada ayay qaar ka soo hor jeesteenoo waxay yidhahdeen isagaa noo fiican.
Dee inaad waa culture.
Wuxuu yidhi Ilaahayow ama dadkayga sidooda iga dhig ama aniga sidayda ka dhig, oo dee fahamsii waxa gumaystuhu yahay. Marka waxaan aynu arkayno dee dadka inta wax arkaysaa waxaan u malaynayaa farakutiris bay noqotay.
Absolutely.
Ummado dhan baa imika rag waaweyn ayaaba imika kula dagaalamayaba.
Maya, horta iyagu marnaba ma inaadan Maya, iyagu marnaba kumay xisaabtamin inay kursiga yimaadaan, rajo kamay qabin.
Yep.
Isdabamarintii iyo commissionkii la laaluushay iyo wixii meesha ka dhacay ayaa u suurto geliyey mooyaane, iyagu markii horeba habqan bay meesha ku yimaadeen, diyaarumay ahayn. Oo dee waayo markuu ninku interview galayo suud buu soo xidhaa, iyaga wada dabagaab xidhan iyo macawiis gaaban ayay meesha yimaadeen oo nina aanu warqad sidan. Dee ad waxaad ka garataa qofka diyaarkii dee wuxuu sii diyaarshadaa hawlihiisa, oo at least wuxuu keenaa qof baabuurkii wadi karaa ama kirishboy yaqaana sida saliidda loo bedelo. Dee waad arkaysaa wasaaraddeennii ugu weyneyd imika oo weliba ictiraafkeennii markaa kaabiga uu saaran yahay ka loo dhiibay, waad arkaysaa. Ya muhiimadda ugu weyn ee shirka jaraa'iduu qabtay waa kac fadhiiso. Kaasi waa aankaasu ka shaqeeya, waa kac fadhiiso. Me allayaala meel uu ka hana qaaday ama uu u jees inoo jiheeyey ma jirto. Wasaaraddeena arrimaha dibadda Taayaradaa lagala baxay, taayarada ayaa caadi looga saaray, waayo gaadhiguna markaanu taayar lahayn ma dhaqaaqo. De waynu arkaynaa. Anuu waxaa ka baqanayaa maalinta xeerkan imika yaala Congresska, maalinta lagu yidhaahdo Somaliland waa la ictiraafay, inay iyagu protest gareeyaan, iyagu mudaharaadaan oo yidhahdaan maxaa noo ictiraafaysaa, anigu mana idin weydiisan, anigu Soomaaliyaan ka tirsanahay. Anu taasaan ka baqanayaa, kusoo dhawaada. War maqal miyaanu jirin? Ma keligay cidlo ka dhurmiyey ya?
Nee ku socona ku maqlaynaa.
Waa wuu jiraa.
Biska biska waa ku salaamaya, biska u dhib kubootaa ka shakaysa.
Ku soco bisinka inaad ku soco.
Adeer soo dhawow, Soo dhawow. Dadkii maanta waxaan maqlayay dad baa miyay islaayeen, miyaa la dilay? Waxaan maqlayay dad kale oo Gabiilay ku dhintay. Dee garamaaye malaa anigaaba ismoosiyey. Aniga imka wax kasoo xasaad waa dhan wuxuu meed maqashay mise dhab ahayd? Bal inaadar ku socda, haddaad war haysaan inaga dabageeya wadankii upside down.
Inader kuwaas kura yarar bay waxay niman wiilal bay ahaayeen. Dooxa isla tageen baa la yidhi, deedna midi bay iskeliyeen oo mid kamid a baa dhintay. Laakiin waxa kale iyadna jirta arrin kale iyadna maanta masalaha ka dhacday, masalaha bari, iyadana nin askari oo ciidanka ka tirsan ayaa isagana lagu midiyeeyey oo isagana dhaawac oo dhakhtarka weyn yaala. Ninkaa la midiyeyna sawiradiisa waa taa lay soo diray, oo kuwaas meelaha kale lama soo dhigi karo, laakiin lugihiisa midiyaha ku yaala un baan soo dhigi karaa. Waa askari kaasina.
Askari ma nool yahay markaa?
Wuu noolaya walaal, wuu noolaya, waa dhaawac, laakiin nin ciidagalaa baana midiyeeyey baa la sheegay. Anigu warkama hay, laakiin Ilaahay baa og, laakiin sida lagu yiri baa saas ah.
Kii jira wuxuu yidhi wala nin weyn baana warrami maayo, waxaan ka wabalowdaa waxbaa soo jiijiile ama aynu u aamusno.
Bisinkaay.
Bal ureysatay.
Adeero.
Bisinkaay, waxaan ku idhi in adeer qaali.
Bal ureysatay waxay dhasheen aragna, waa makaahil baa la yidhi bisinka ninkan imika.
Haa, waxa weeyi markii ay dee meeshii ay ku heleen
Cidda soo dhawow teleson, de waan ku ilaabay de halkiina kumaan ilaabine, waxaan jeedaa waan ku ilaabay.
Talsan baa ii qoran, Telesom ima qornaa.
Maxaa ku qoran?
Talasan baa ii qoran.
Talsan, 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 Talasan. Cidda soo dhawow.
Haa, ida Telesom tanad ila doorateen maxay ahayd?
Cidda waxaan sirsaanta goormay xag jirka noqotay xaggaa u tallawday.
Ku soco, ku socda, bal ku soco.
Meeshan iska joog. Aniga hadda Somaliland waxa weeyaan iyo reeruba isuukay mide. Dee wixii aanad qaban karaynin inay gacantaada ka weyn dee ma qaban kartid, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa uun inuu Ilaahay bogooda barcod isu mariyo, doqonimadana ay iska daayaan.
Aamiin.
Qadar maaha ku dhacay, waa doqoniimo. Isaaqa doqoniimaa hayse, qadar kuma dhicin.
Insha Allah.
Waa marka doqonnimadu kaa badato badato, xaafadaadun bay ka bilaabantaa, baad oobjacda ku ciyaartaa. Marka afarta mitri degayin bay oobjac ku ciyaarayaan. Wixii ay isu yihiin, waxay isku hayaan, waxay isu yihiin baa ka weyn. Soomaalinimada laanta maaragtay midaysa, midnimo daleed baa loo baahan yahay, tu dhuleed iyo tu sinjeedeed iyo tu caalanba. Wixiiba waa waxaad moodaaba inay ka maqan yihiin. Waxaa aada u waalaya social mediaha. Waxaad moodaa dalka inuu madaxweyne kala leeyo, social media laga maamulaba. Waxaa saameyn leba qofka social media ka hadla. Inantaan xishoone halkaa kasoo qalisa isa soo taagta.